Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan ay daawanaysaan waa Kamca Media, bartaan ku leeyahay Facebook iyo YouTube iyo TikTok intaba muuqaalada waa naga daawanaysaa nin. Hase ahaatee YouTube waxaan leeyahay subscribe-ta iyo like-ta, commentkana waxay aragtidiina waa ka dhiiban kartaan. Soo dhawaada. Falanqaynaynaa Siciid Cabdulaahi Deniga maanta iyo Siciid Cabdulaahi Denigii shalay. Siciid Cabdulaahi Deni shalay Xamar lahaa waa kana.
Anoo madaxweynihii ah, waxaan halka inagu ballan qaadayaa dowladda aniga aan mas-uul ka ahay waa dowlad qaanuun, dad gaara ma leh.
Maanta isagoo ololaa musharax madaxweynaha.
Waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin? Fadhiyada socod.
Xisbi gaara ma leh, shakhsiyaad gaara ma leh, reer gaara ma leh, waa loo simaya. Cid cid u humbaalayn kartaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga hayaa maanta qof ayaan ahay, berrina qof ayaan ahay, waa isbedbedelaa. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waa isbedbedelaa, waayo tusaale waa kana. Soo dhawaada. Marka Siciid Cabdulaahi Deni, marka si aydan ku daalin, Siciid Cabdulaahi Deni Xamar buu socdaa, sharax madaxweyne ololisa doorashada.
Siyaasad xumadii ku hoganaysay habmaamulkiisii miyirdoorka maal-la'aantii uu baarlamaanka ku weeraray iyo sideedii xildhibaan ee uu xilka ka xayuubiyey ayaa Muujiyey miyir la'aanta siyaasadeed ee
Markaas waxay isweydiinaya Xamar talow guula ka dhigay. Waxaa ii muuqdaa halkan waa 21 agaasime ee wasaaradaha Puntland.
Fadhiyada socod baratay faqayr xoolaystay waa foorkaneeya.
21-ka agaasime waa isku hal reer. Haye, Xamarna qorshaha weyn ugu weyn Xamar ula socdo waa kana qorshahan inuu ka dhigo. Marka annagu waxaan waxa weeyaan dee Xamar fahmayaan, laakiin dad kaleeto way fahmayaan.
Si lagu raacan kara maaha. Ammaan ma jiro, nadaafad ma jirto, meel walba waa la dhistay. Hadda caasimad Soomaaliya naftirkeeda in laga shaqeeyo u baahan tahay.
Maxaa kaga mudan hagaagsan meesha? Marka waxaan leenahay dadka reer Xamar iyo reer Koonfur oo dhanba waxaan leenahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hala soo dhaweeyo.
Magaalada Xamar waa la xumeeyaan maqli jiray, Xamar xumaynta laga dhaafo.
Qorshe fiican oo hagaagsan buu inala socdaa. Intaa haddeen ku eegno ka mataqaana waxa weeyaan siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni, hadafka uu ka leeyahay musharaxnimada Soomaaliya, waxaan kaloo ka hadlaynaa xaaladdii ugu dambeysay ee siyaasadda Xamar ee Soomaaliya. Xaggee ku dambeeyey shirkii wadahadalka lagu dhawaaqay? Xaggee see marayaa? Qodobadaas ayaan idin rabnaa inaan idin falanqayno oo dhowr qodob oo ka kooban idinka dhaho. Ra'iisul wasaare waxa weeye ku dhawaaqay ee ka qabsoomayay Xamar lagu ballamay, shirkii horta gebi ahaanba wuu baaqday. Sababta ku baaqdana wayna sheegayaa. Qolyihii mucaaradka xusbiyadii ahaa waxa weeyaan shuruudo badan bay hordhigeen. Shuruudahaas iyana waxaa shuruudo hordhigay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, oo isaguna saddex shuruudood isagana hordhigay. Siciid Cabdullaahi Deni laftarkiisu laba qodob ayuu hordhigay shirkaas. Marka dee shirkan qolada mataqaanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaruhu qodobada iyo waxa weeyaan la soo jeediyey oo la hordhigay shirka ma fulin doonaan? Kuwa kasoo bixi doona ma yihiin mise maaha? Waa su-aal isweydiin mudan. Axmedow aan ku horreyno. Axmedow waxa uu hordhigay shirkaas in laga laabto xukunkii warqadii laga qoray ee ahayd soo in maamulkiisa la aqoonsado oo aqoonsado madax maamul buuxa madaxweyne hordhigay waxa weeye dastuurkii in laga laabto, dastuurkii si hore sidiisii hore loo daayo oo laga joojiyo mataqaanaa wax ka bedel.
La soo qabo, waa la soo xidhaya, waa la burburinaya, waa la joojinaya, sidanaa la yeelaya. Khiyaali iyo riyo la isu sheegay bay ahayd. Waxaynu
Labada qodob buu hordhigay. Labada qorta qodobka dastuurka dhammaantood waa ka wada midaysan yihiin, hadday yihiin mataqaanaa ururada mucaaradka, hadday yihiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo hadday yihiin Axmedoobe. Qodobka horta waa qodob keliya ay mucaaradku ka midaysan yihiin, in aan dastuurka la bedelin, waxba laga bedelin, sidii lagu heshiiyey waaba. Unaadna marka qolaha mucaaradka waxay iyagana hordhigeen qodobkooda koowaad waxa weeye xaaladda talada dalka in Xasan Sheekh Maxamuud soo wareejiyo, miiska keeno, dhaho taladii waa tanaa, ha loo taliyo. Number one. Number labo, dastuurka iyo wax ka beddelka dastuurka inuu joojiyo. Number saddex, gebi ahaanba xaaladaha kaleeto inaanay kala hadlin ee keliya ay ka wada hadlaan arrin xaaladda doorashada. Siciid Cabdullaahi Deni marka u nimaadno, qodobkiisa koowaad waa in keliya lagala hadlo arrimaha doorashada, first one, wax ka beddelka dastuurka iyo inaan iyo dhaqaalihii Puntland iyo mataqaanaa mashaariicdii Puntland kaga xanibnaa Xasan Sheekh gacanta ku hayay, dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay, in gebi ahaanba lagu soo wareejiyo, akoonka lagu shubo, uu isagu maamulo.
Qodobkaas waa qodobkaas. Wixii warar kusoo kordhan waxaan idinka soo kordhin doonaa, waxa weeyaan waa inla socodsiin doonaa. Waxaan idin leenahay amaan Allah.